Iyo ujeedada xuska loo dabaaldegi. Iyo ujeedada xuska loo dabaaldegi.
Xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London ayaa waxaa ka dhacday xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii saddexaad ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaa xafladdaas soo qabanqaabiyey dhallinyarada maamulka Ximan iyo Xeeb. Waxaa xafladda ka qayb galay oo ka soo jeediyey hadallo qiimo iyo qaayo leh mas'uuliyiin ka kala socota maamulada dalka Soomaaliya ka jirta. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xafladdaas madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Macalin Cabdulaahi Tici. Haddaba xafladdii siday u dhacday bal aan idinku duwo.
Soomaaliya Soomaali baale, ninkii kala saar laho, ninkii kala sooc laho, ninkii si xun u fakaro, aday taladii ku segtee, sidaad moodaysa maahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale, seedo hadday ku waarto, hadday siliciyo dhibdido, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Ha noolaad Soomaaliya, ha midoobo, Ximan iyo Xeeb ha midoobo.
Qofka muslimkaana walaalkiin waa qofka muslimka. Marka waxaa loo baahan yahay wixii Ilaahay ku siiyey in aad wax ka siiso, haba yaraadaan. Hadday 100 baan bangiga kuugu jirto, 50 inaad ka siiso, ama Abubakar oo kale aad noqoto, geesi noqoto, 100kaba aad soo bixiso, aad tiraahdo Abubakar. Waayo markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu su'aalu yidhi: "Yaa Abubakar, carruurtii maxaa uga soo tagtay?" Markaasuu yidhi: "Allah wa rasuuluhu", Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaan uga soo tago yidhi ilmahaas. Waana la arkoo nimankii hantida lahaa ee asxaabihii iyo khulafaa raashidiintii hore iyo raggii ka dambeeyo muluugta ahaa waxaa ugu wanaag ku dheganaa ee boqortooyada ku dheganaana waxaa la arkay carruurtooda tuugsanaysa. Marka arrida bilqaliil taasaan ku dheeraaday, sababtoo ah maanta waxaan u baahannahay.
Mudanayaasha iyo marwooyinka ka soo qayb galay ee halkan lagu martiqaaday ee martiqaadkii ajiibay wakhtigii ku habboonaana yimid, ayakana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, dhammaan waxgaradka caawa halkan martida ku ah, haweenka, ragga, aqoon-yahanka, culimo udiinka, dhallinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan u joognaa sanad guurida saddexaad ee dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Waxaan leenahay insha Allah qolo waliba hadday wax hagaajiso waa isku wada darsami doontaa marka dambe.
Jaalle madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaalada London.
Waxaan marka hore ku soo dhoweynayaa magaalada London oo ah runtii markii loo fiiriyo isku dar qurbahoo dhan meesha ay degan tahay jaaliyadda ugu badan ee Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Maxamed Macalin Aadan Tiicey.
Waxaan ku leeyahay, Soomaaliya maanta way jilcday, waxay u baahan tahay keliya qof u istaaga. Idinkoo ka faa'iidaysanaya jaaniska jira, waa inaad gogashii Soomaaliya waa inaad fidisaan.
Waxaan soo dhowaynaynaa, aan ku darsadee, Maxamed Cabdulaahi oo Tiicay loo yaqaan, oo ah madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliyeed.
Markaan u baaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK, Maxamed Ciise Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaalaha sharafka leh ee rag iyo dumar iskugu jira ee caawa halkan fadhiya ee diyaarka u ah inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda qaaliga ah ee dhallinyarada ah ee sharafta leh, Mudane Maxamed Macalin Cabdulaahi Tiico. Odayaal iyo hooyooyin, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Haddaan u soo laabto ajendahayga caaway, waxaan halkan caawaya u hambalyanayaa imaatanka iyo rabitinkaan u hayo oo aan u wada hayno madaxweynahayaga mustaqbalka, insha Allahu, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tiico. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gurigaagii labaad, ku soo dhowow ummaddaadii labaad, ku soo dhowow waddankaagii labaad, ku soo dhowow bulshadaadii kuu heelanayd ee kuu taagnayd ee kula garab taagan hiil iyo hoo, waxqabad iyo horumarkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaan ka bacdi, wixii la odhan lahaa iyo hadalka qiimihiisii intiisii badneed horaan loo yidhi. Waxaan rabaa magacyo badan baan anugu ku hadlayaa. Mar odayaasha Soomaaliyeed oo waddankan muddada joogtay magacoodaan ku hadlayaa, marna waxaan ku hadlayaa maamulka cusub ee dhowaan la sameeye la yidhaahda Jubba Ras State. Waxaan aad ugu farxay haddaaya markuu ka dhawaajiyo odaga uu yidhi Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb waa isku mid. Waa sax, waa fikrad aan qabno in la ballaariyo maamulada, inta isqaado kartaba la israaciyo. Aad iyo aadan arrintaas u danaynaynaa. Marka anigoo marna magacayga Cabdulaahi Ciro iyo Cabdulaahi Sahalba ah ku hadlaayo, marna ku hadlaayo magaca Jubba Ras State, magaca marna ku hadlaayo odayaasha London magacooda, waxaan soo dhowaynayaa, u hambalyaynayaa madaxweynaha aynu haddaan aad u jecelnahay ee qaaliga nagu ah, Maxamed Cabdulaahi Macalin Tiiceeye. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow. Cadaado iyo Baxdo iyo haddii Caad iyo Camaara bas madaxweyne kama ahid. Waxaa la rabaa inaad garab siiso maamulada cusub oo uu ka mid yahay Jubba Ras State. Waxaa lagaa rabaa inaad isu keento maamulada intay isqaado karto. Waxaa lagaa rabaa haddii aan idmahayo dhulkan dhibaatada ku jirto ee maamulada hadda laga samaynaayo, raggiinna qarjajeexa soo maray Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo xil weyn baa idin saaran. Waxaan leenahay marka madaxweyne soo dhowow. Waxa aa qabatay waa muuqdaan, waxaa laga daalacan karaa oo laga garan karaa munaasabadan caawa sida ay tahay qurux badan tahay. Waxaa kaloo nogsoonnahay, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa rag waxaa ugu fiican ninku toos ninku tiirsan. Rag badan oo garbahaada ah baan naqaanaa, aad u naqaanaa, oo aan ku hallayn karnaa in haddii ay meel mariyaan hadafka iyo hindisaha haddii aad ku shaqaysaan. Haddaad tihiin Ximan iyo Xeeb, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Waa saddex jirsateen, waxaa jira maamullo 3 bilood jira oo aad bahwadaag tihiin, inaad wax la qabataanna waa laydinka rabaa, oo uu ka mid yahay Abba oo halka fadhiyo, maamulka gobolka Banaadir, way fara badan yihiin. Marka haddii Alla idankeeda leeyahay, Maxamed Cabdullaahi madaxweyne ku soo dhoweynay. Cadaadana maalin dhoweedaan maray, waxa aad qabatay indhahaygaan ku soo arkay. Haddii Alla idmahayo, sidaas iyo waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdulaahi Sahal, Jubba Ras State.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan ku soo dhowaynahayaa madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Mudane Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiicay. Nala soo dhoweeyaa.
Marka koowaad, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan madaxda, akhyaarta, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo maaragtay maamulada ka soo qayb galay, kulligii waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka koowaad, Ilaah baa mahad iska leh, inaan u mahad celiyo dhammaan dhallinyaradii soo qaban qaabisay ee rag iyo dumarba lahaa. Waa falgarowda dowlad kale, sababtoo ah waxay yidhahdeen hal ninkii lahaa maxay ahayd saynta uga taagan yahay maba kacda soo maaha, yacni ayagaa saynta uga taagan. Waxaan qabaa marka inay ku tixgeliyaan war Ilaahay wuxuu naga dhigay Soomaali. Yes, mararka qaarkood caqli xumaan qabnaa, Laakiin haddana Ilaahay wuxuu naga dhigay dadka ugu fiican aan aaminsanahay anigu. Nagu tixgeliya qaaraddaasaa Ilaahayna dhigay. Waxaan nahay dad ka tashan kara aayahooda, horaan u samaynay, haddana way aragtaa macnay samaynaysaa inaan tashan karno. Tusaale waxa kugu filan Somaliland. By the way, waxaan rabaa inaan salaamo saaxiibkeena Jiib. Laba dowladaan kala noqonnaa hadda, waa aragtaa. Awalna isku kursi aan fariisan jirnay iskuulka. Waxaasoo kale wax macquula ma aha. Waa in laga shaqeeyo in Soomaali isu timaado, aanan noqon sidii South Korea iyo North Korea oo kale aanan noqon. Waxa suuragal ah, Somaliland waxay ku dhistay mabda'ooda Somaliland maanta ee nabadda lagu haysto. Siyaasadda haddaa rabtid ku khilaaf, haddaa rabtidna ku ammaan, taas waa shakhsiyadaaday ku tahay. Laakiin shaqada ama serviceka ay ummadda helayso, iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxa ay helayaan, waxay ku keeneen waa ayaga dhexdooda. International community kuma jirno. Ayagaa fikiray, isu yimid, way keensadeen. Raadkii Puntland aa raacday, sidoo kale shir ayaga ku yimid ahayd. Waxaa ku xigsatay Galmudug, ayaga mid ku yimid u noqday. Ximan iyo Xeebaa ku xigsatay. Hal qof oo international community lacag kuma bixin. Haddaba haddii aan tijaabinay marka waxa productiga waxaa la yidhaahdaa maaragtay, marna waa test, marna waa actual wixii ay la falgalaysay dawada kiniinka ah. Haddiiba kiniinkaas aspirinka ah ee liqnay oo ah in ummadda kale intay naga baxdo annagu aan tashanno, maanta waxaa lagu fadhiyaa, waxaan aaminsanahay Soomaali waxba uma dhibna. Qof walba ama qabiil walba Soomaali waa fadhiyaa. Waxaana loo sabcinayaa waa Ximan iyo Xeeb iyo Tiiciyo meesha taagana loo sabcinaya. War miyaanay suuragal ahayn annagoo ka fikirayna taas kana qabra qaadanayna, war inaan isu nimaadno oo aan u sabcinno inaan helno central government oo Soomaali ay leedahay oo daacadoo dadkaana aayahooda dhaqdo? Sida lagu keeni karana xalkeedu way fududahay. Annagoo Ximan iyo Xeeb haddana waxaan aaminsannahay, yes, maamul goboleedyadu wax walba waxay leeyihiin side effect, dhibaatay keenaan. Dawo kasta markaad cuntid, midaa hurdo kaa dhigta, midaa ku wareerisa, midaa kaadi badan kugu keenta, midba noocay leedahay. Maamul goboleedyada badanaya dhinac marka laga fiirsho dhib way keeni karaan, laakiin waxa ka weyn xalka ay keenayaan waa haddii sida tooskaa loo isticmaalo. Mar koowaad waxaan qabnaa annagoo haddaan Ximan iyo Xeebnahay, war shakhsiga raba inuu maamul goboleed sheegto, xaqaad u leedahay inaad ummadaada u talisid, cid aad uga amar qaadanaysid malaha. Xaqaad u leedahay haddaad u garatid ummaddiina kuu gartaan inaad u talinaysid, xaqaa u leedahay. Ma aha food aad maaragtay waxaynaysid, laakiin waxaa lagaa rabaa adigana waxa aad ballan qaaday inaad fulisidoo lugaha maaragtay surwaalka intaa laalaabatid, gudihii gashid, shaqaysid, ummaddii u shaqaysid. Ummadda waxay kaa rabaan waxa aad leedahay waa sheegana inaad u shaqaysid. Oo weliba shaqadu way badan tahay. Meelaha waxaa jira inaan maanta aysan suuragal ahayn shakhsiga inuu tago, laakiin ha ka shaqeeya sidii uu ku xallin lahaa inuu meeshaas intuu tago uu uga dhawaaqo maamulka, uu yidhaahdo: "Haye, meeshii aan sheeganayay waa joogaa, ummaddiina waa u shaqaynaya." Waxaan qabaa waxay dhaantaa markaas, waxay ka fiican tahay shir kasta oo Soomaali. By the way, dabcan shiraa soo socda, waan dareemi karaa oo international community dheeldheel kuma hari doonto. Shir kale oo la leeyahay shir nabadeyna Soomaaliyeed meel uu ka dhacaba waa dhici doona maray qabanqaabiyaanba. Ha ka fashilma kii maalin dhaweed dhacay, laakiin mid kalea ku xigi doona ay rabaan inay qabtaan. Intii la isu keeni lahaa 300 iyo 400 oo maaragtay political opportunist iyo warlord isugu jira, waxa dhaanta 50 qof oo madaxweyne ay dhaha inta la yiri mar la dhahay oon anigu ka mid ahay, inta la isu keeno la yidhahdo: "War aayaha Soomaaliya u taliya, aayaha Soomaaliya u taliya." 50 madaxweyne suuragal ma ah, waa ogtihiin. War qaarkiin ha give up gareeya. Markaas annagu haddaan rabno aan isku reereebno, maaragtay, yaa dheer iyo yaa qurxoon iyo madaxweyne uma qalma kan iyo waxa la midka aan isku reereebno annagu haddaan rabno. Laakiin waxay ku xiran tahay si saraaxa ah in la yidhaha Soomaaliya ayagaa iskale, Soomaali ayagana ayaheeda ka tashan doona. Annagu haddaan nahay maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaan warkayga kusoo gabagabaynaa, haddaan nahay maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaan diyaar u nahay gogol kasta iyo shaqo kasta oo lagu raadinayo Soomaali weyn lagu raadinayo, oo weliba aan arkayna in cirdigoodana lagu respect garaynayo ama lagu tixgelinayo, inaan qayb ka nahay. Weliba waa uga horreynaa haddii Ilaahay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ximan iyo Xeeb.
Xuduudeedu dheer tahay, xeeba lagu jalaatale, xoolahaadu badaniyo xabagtiyo milixduba xag kastaba ka buuxa.